Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta koowaad, qolada saxafiyiinta lagama dabaasho. Waan wax badanna waan odhan lahaa, waana kaftami lahaaye. Anoo beri inan yara ayaan galay meel jariid lagu qoro, waana kafta badnaa. Markaa laba nin baa fadhiyo, nin waa baarlamaanka, waa xildhibaan oo lalama hadli kara imika, ninna waa ninkii imikana ka hadlayay Muuse Jaabir, waa labadooday meesha haystay. Deetana waxaan maagay, waxaan dabcay inaan la kaftamay iyagan wax ku idhaahdo. Deetana Muuse Jaabir baa gidaarka dhabarkiisa saafata igu fiiqoori, halkan eeg, waxa ku qoraa waxaad ku hadashay beritaan saxaafadda lagu arki doona. Sidaan maalintii u aamusay waan cabursanahay. Qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya. Saxaafadda waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha damqanin, oo haddii albaabka lagu xidho daaqad ka dhig. Anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yiga aad wadeedaada dalkaa ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayab iyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baan inaan idin qanciyo idinka oo aan muranno oo barnaamijkeeda aan isku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina danka malihi, codkiinaan u socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan idhaahdo baadatan ayre. Markaa tani waa albaabad garaacid maanta. Mishankaan u socdaa, kaan soo gaadhana waan soo gaadhi, ka kalena waan daydayo. Nin walba waxaan doonaya inaanu dooddo oo kaambeyn baa soo socda, rag baa sharaxane, inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhabar hadda nin walba imtixaan iga qaado fidh ma ahay balad misaad siin lahayd. Markaa diyaar garooba hoos soo soconaaye. Qadow intaasay ka ahayd, albaabkaasaa furan. Laba, taasi waa ujeeddadaan doonayo. Waxaan isleeyahay in badan baad heshin doontaan haddii alla. Horta kuwa waaweyn waanu isnaqaanaa, iyaga qaarna halkan ka gujin doonaa, qaarna waanu salaami doonaa, qaarna waanu safrin doonaa, laakiin dhalinyarada si fiican baan u doodin doonaa iyaga haddii alla idhaahdo. Ka kale, fariinteeda koowaad ee saxaafadda faraya waxa weeye, saxaafaddu waa laba: waa inay taageerta iyo in iga soo horjeeda iyo in yara haafanaafa. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanayaa, nimayow waa ku mahadsantihiin haddaynu isku wadda noqonnay, laakiin haddaad xaqa ka dhatirtaan ood guulwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aad igu taartaartaan ood eed keentaan, waxba ay yeelaysaana ogaada. Waayo kuwii kale iga didinaysaa, ragga aanu socdan maantana albaabkan garaacayaabaa iga didinaysaan haddaa aad guulwadanimada u badisaan. Marka waxaan idinka doonayaa wax runu sheega, aad hay ku talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay idinka waan idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxay ii sheegtaa dhaliishayda mid maan ogolayn, laakiin way ku dhejiseen qolada iga soo horjeeda. Waxaad tidhaahdaan waxba uma baahno, afku taagaado, dee odayguna aftaaggii wax ka sheegay imika. Laakiin weji anugu waxaan ku leeyahay dabka ilaa gondaha lagaga dhajiyey waa fooran imika. Marka qolada iga soo horjeedana waxaa le waa mahadsantihiine. Had iyo jeer waxay sheegtaa dhaliishayda. Dabeetana markaan maalintii arka mid ragga qaarkii oon saaxiib nahay ma jooga talow, haddaan arkaya waan magacaabi lahay. Deetana waxaan dhahdaa weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qale. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isagay ku guri doontaa, iska daa. Markaa qoladan waxaan leeyahay ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guulwadeeya ma mahadsana, ninka wax runa igu taageerana wuu mahadsan yahay, ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsan yahay, oo dee aakhiraaban ajar ka helaya oo hawl maa kaana. Saxaafadda intaasaan dhexda u dhigaya. Xasan Siciid waanu saaxiib nahay, haddana weligay waanu saynaa. Waa kii sheegeen in badan baa la xidhado qoladu farta ku fiiqayay ila aanu xisbi wada ahaane. Berigaa waa soo kala horjeednay. Markuu leeyahay waxaan ahaa ninka ugu xisbi badan, malaha qoladu ugu cabasho badan yahayna waan ka mid noqonaya. Soo maaha, ilaan waa wax tegey, taariikhda waa la sheegaa. Laftiisu way dur horay moogtay saxaafaddu meel kastay joogaan cagadhigi maayaan. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waa ahayd, waynu is ogoleyn. Dee haddii aan guddoomiyahay murashaxa cusub, ha wax cusub waa imanin.
Saxaafaddu iyada iga markhaati waa kuwa halkaa fadhiye. Iminka xisbiga waxaa ku soo kordhay nin kaftan badan, jajaban, qosol badan, inamada mar walba dhex jooga. Marka xaggeed ka dayranaysa aad galaad salla calee, xaggeed iga dayranaysa wax loo waaye. Marka halkan waxay maanta ahayd bahalahaasaa ka baqday, dee waxay in mar la yar kaftamo. Casuwadda maxay xusuusiyey? Dad wanaag horta aanu caqligaa maaleef raganimadaa malhiba, laakiin dad caqli badan baa arrintaa igu dhaliyey. Waayo markay xisbiyada lahayd maalin kasta waxbaa la casuuma, maalin walba cidaadu reerkii, cuqaashii, baarlamaankii, guurtidii, wasiiradii, xun baa la wadaa mogta. Haddana waxaan midaa maalmo ka akhri markaan hadlayo bahda saxaafadda. Marka waxaan idhahdaa kuwa kale waa reeraha, laakiin bahda saxaafaddu waa agoon, dee waa bah agoon, aabba malaha moogtahay. Aabbihii meesha iman lahaa odhan lahaa dee annagana la casuwadaan rees caqeed ah. Marka waxaan bahda saxaafaddana maalintooda casuuna hadday is aragtaan intaa iyo kafta wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.